Ceebta ugu weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda dowladdiisu ay wajahayso waa in ay u dhaqmayso sidii keligii talisnimo. Wax kasta oo loogu magacdari karo keligii talisnimo ayay dowladdu hadda ku dhaqaaqaysaa, waxa ayna ka shaqaynaysaa in Soomaalidu ay si kala yaacdo. Mucaaradka ku Midoobay golaha samata bixinta uu horkacayo Madaxweyne Sheekh Shariif waxa ay sheegeen in madaxweynuhu uu samaynayo waxyaabo badan oo hadhow asaga saameyn siyaasadeed ku yeelan doonto. Weli waxa ay adkeeyeen arrimaha dhulalka, iyadoo dalka abaara ay ka jiraan, xaalid halis ah oo macluul ay ka taagan tahay, dadkii biyo la'aan u dhimanayaan, ayay dowladdu ka shaqaynaysaa in dhulalkii danta guud ay burburiso, islamarkaana u isticmaasho waxyaabo sharci darro ah oo aan dastuurka dalku siinaynin. Daawadayaal, saakay waxaa lagu kallahay xaafadda Iskuul Jenaraal Daa'uud oo ku taala degmada Yaaqshiid. Gudoomiyihii degmada Yaaqshiid oo wata shan cagaf iyo niman xoogsato ah oo jiinkadaha fiiqaya ayaa saakay ku dheelmaday shacabka oo hurdaya, waxaana sidoo kale ciidan lagu wareejiyey xaafadda si aan loo helin wax dhaqdhaqaaq ciidan sameeya. Waxaa la arkayaa caruur yaryar oo masaakiin ah oo jawaano iyo boorsooyin madaxa ku sita, kuwa oo xaafadoodii cagaf la geliyey, waxaana sidaa yeelaya xubno ka tirsan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, barnaamijkeenu saaka waxaan diiradda ku saari doonaa arrimihii dhulboobka oo sii xoogeystay, mucaaradkii oo markaani quus taagan, islamarkaana ku dhow inay ka laabtaan gogashii ay la lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha saaka ayuu kasoo degay magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa in gogasha uu si deg dega u furo, islamarkaana uu u aado amaba uu u qaabilo madaxda Puntland iyo Jubbaland oo 6 maalmood u joogaan magaalada Muqdisho si ay ugu qayb galaan gogasha uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, hadda gogashii waxa ay wajahaysaa rajo xumo baahsan, waxaana weli lagu heshiin layahay goobta shirka iyo qaar ka mid ah danjiyaasha, iyadoo sidaa kale dhacdooyinkii ugu dambeeyey ay kala fogaansho abuureen. Barnaamijkeenu waxaan sidoo kale ku eegi doonaa, daawadayaal, Madaxweyne Sheekh Shariif oo xog laga qariyey warbaahinta iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan kulan kula qaatay madaxda Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana kaga hadlay wixii laga yeeli lahaa haddii madaxweynaha uu ku adkaysto inuu kusii jiro Villa Soomaaliya, shirkan halkaasi lagu qabto. Barnaamijkeena qeybihiis dab waxaan kusoo qaadan doonaa Xildhibaan Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka, gaar ahaan kugu hubaysan. Waxaa loo isticmaalayaa awood. Gawaari Cabdibile ah oo asaga uu lahaa ayaa laga qaatay. Sidoo kale waxaa laga qaatay hub fara badan. Ilaa ay haddana ciidamada Haramcad ayaa lagu hareereeyey ninkani halka uu degan yahay. Barnaamijkeena ayaan ku eegi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad laygarayso, channelka subscribe soo tiraahdo, aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran. Haddii aynu ku bilowno, daawadayaal, xogaha hadda naga soo gaaraya magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in cagacagaftii Madaxweyne Xasan Sheikh ay saaki ku jirto xaafadda Iskuul Jenaraal Daa'uud oo ku taala degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid oo wata shan cagacagaf iyo sidoo kale niman xoogsato ah oo jiinkadaha fiiqaya ayaa saakay ku dheelmaday shacabka oo hurdaya, waxaana sidoo kale ciidan lagu wareejiyey xaafadda si aan loo helin cid samaysa arbushaad amaba dagaal kala hor timaada dadkani wax arbushaya ama guryaha fiiqaya. Daawadayaal, waxaa la isticmaalayaa saxiixa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan loo isticmaalayaa in shacabka lagu dhibaateeyo, isla markaana cid kasta waxay doonto iska samaysato. Saxiixa madaxweynaha ayaa dadkii lagu dhibaateynaya. Madaxweynahana waxa uu ka shaqaynaya waxa uu leeyahay Soomaali ayaan samata bixinaya. Barnaamijkii ahaa Soomaali heshiisa dunidan heshiisla ayaa u muuqdo in gebi ahaanba uu soo fashilmay hadda. Dhanka kale haddii aynu eegno, daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka yimid Addis Ababa ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana madaxweynaha la filayaa marka uu in uu hore u galo qabashada gogosha. Sidoo kale ay madaxda Puntland iyo Jubbaland u joogaan 6 maalmood oo xiriiri ay Muqdisho u joogaan. Gogosha waxay wajahaysaa hadda rajaxumo baahsan, waxaana weli lagu heshiin layahay goobta shirka iyo qaar ka mid ah danjiyaasha, iyadoo shacabka ama dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee loo geysanayay xubnaha mucaaradka ay sii abuurayeen kala fogaansho. Daawadayaal, xogo aynu helnay ayaa waxay sheegayaan in kulan albaabada u xidhan yihiin, islamarkaana warbaahinta laga qariyay, uu dhex maray xubno sarsare oo ka tirsan golaha mustaqbalka. Kulanka oo albaabada laisu xirtay layskuna kaliyeystay ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed, ra-isul wasaarihii hore dalka Xasan Cali Khayre, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland. Waxaana ka cudur daatay Rooble iyo Saaca Shirdoon oo ka maqnaa halkaasi. Waa tahay.
Daawadayaal, waxaan leeyahay kulanku qorshihiisu wuxuu ahaa si adagna loogu taxadaray, xilli habeen ahna lagu beegay, ayaa si khaasa uga dhacay hoolka fadhiga ama qolka fadhiga ee hoyga Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan leeyahay raggani ujeedkooda ugu weyn waxa uu ahaa in gebi ahaanba ay qariyaan shirkoodu, islamarkaana aan la ogaanin. Waxaana looga hadlayay wixii laga yeeli lahaa haddii madaxweynaha uu ku adkaysto inuu shirkani qabto, uu diido, islamarkaana uu ku xujeeyo mucaaradka inay isugu yimaadaan Villa Soomaaliya. Daawadayaal, xogaha kale waxay sheegayaan dowladda waxa ay la wareegtay cabdibiliyaal uu lahaa Xildhibaan Jacfar kadib weerar lagu qaaday sarkaal lagu tuhmay in uu haayo hubka mucaaradka. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa xalay saqdii dhexe weeraray taliska guutada toddobaad ee qeybta 12-ka Abriil oo ku taala degmada Afgooye, kadib markii uu taliya ku-xigeenka guutadaasi, gaashaanla dhexe Maxamed Cabdulaahi Caraaye Foofo, looga shakiyey inuu mucaaradka hubka iyo gaadiidka dagaal u hayo. Sida ay noo xaqiijiyeen sarkaal aan la hadalnay, saraakiil aan la hadalnay cafwan, ayaa waxay noo sheegeen taliyaha ayaa hayay gaadiid dagaal oo ka baxsan kuwa guutada, waxaana taliska loogu tagay gaari uu saaran yahay qori suug ah oo uu leeyahay Jenaraal Gacmo Duule oo adeer u ah taliyaha, iyo sidoo kale laba cabdibile oo uu mid leeyahay Xildhibaan Jacfar, balse uu tabalahaan uga haystay Xildhibaan Yaasiin Farey, iyo sidoo kale cabdibile uu lahaa wasiir hore Cumar Cali Roble. Ciidanka Haramcad ayaa xerada ka qaatay laba cabdibile oo kale ah kii Jacfar iyo kii wasiir Cumar, waxayna ka tageen zuugii uu lahaa Jenaraal Gacmo Duule. Howlgalka waxaa leeyahay waxa oo dhacay ayaa ujeedadiisu ahayd in hubka xerada yaalla looga shakisanaa inay ku jiraan hub mucaaradku leeyihiin laguna wareejiyo lagulana wareego, balse sidaa naloo xaqiijiyey taliya Foofo oo goobta joogay ayaa ogolaaday in uu si nabada ku wareejiyo hubka kadib wadahadallo dhex mara asaga iyo saraakiisha ciidanka Haramcad. Taliska Haramcad ayaa markiiba hubka kala wareegay taliyaha, iyagoo oo kusii wareejiyey militariga, gaar ahaan qeybta ay guutadu hoos tagto. Xildhibaan Jacfar waxa uu ka mid yahay xildhibaanada mucaaradka ee aada u hubaysan, islamarkaana dowladdu dhaliilayay. Weliba ninkani waxa uu muhiim u yahay mucaaradka, waa nin hubaysan islamarkaana awooddiisa banaanka ay taalo. Dhowr mar uu ka hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in waa ninkii si cad u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan laga sugaynin in uu shir qabto bulshada Soomaaliyeed u siman tahay. Waxa uuna si cad u sheegay in xilliga la taagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqaynayo in lasii kala tago oo uusan ka shaqaynaynin in laisku soo dhawaado. Waxaan ku wadaagayaa muuqaalka Xildhibaan Jacfar. Waxaan se kaa codsanayaa channelkana subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Waa in la helaa cid bedesha oo gacmaha qabata oo tiraahdo dalkii waa ku dheeshay ama dhibaataad gelisay. Waxay noo muuqataa Khaliifku inuu yahay ninkii qaban lahaa gacmaha. Madaxweyne kasta marka la soo gaaro xilliyada iyo ka hor loo raadiyaa inuu sii joogo, waxay oo si weliba sharci darro ah iyo si gardaduub ah inuu ku joogo uu raadiyo. Mid kasta wuxuu kuli dalka anaa u fiican, dadka anaa u fiican, anaa wax qabto. War haddaad wax fiican tood wax qabatay, doorasho xalaal istaag. Markii waqtigaadu dhamaado, Soomaalinimo ma naqanayso sida hadda wax lagu wado. Soomaalina waxay ku wada jiri karta maaha. Dalkeenu cadow badan uu leeyahay. Meeshan waxaan isugu nimid xafladda Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur Maxamed Siyaad oo musharax u ah madaxweynaha dalka. Waa soo dhoweynaynaa, Ilaahayna ku guuleeya leenahay. Intaan iyo in ka badanna waxaan rajeynaynaa inay taageero u hayso oo hadda ka maqan goobta. Waa niman aniga aada isu naqaano, wax badan aan isla soo qabanay halgankii Shabaabka looga saarayay magaalada Muqdisho. Kaalin xoog leh ayuu ka qaatay, adoo culays badan jiro lagu soo biiray annagoo deris ah oo barnoodo wada degan dhinaca Siigaale iyo dhinaca Howlwadaag. Halgan badan oo meeshaas ka qaatay, intii ogna waa og tahay, inta kalena hadda u sheegaynaa. Wax la xisaabi kara ma ahayn xilligaas wixii dhacay. Magaaladana ka sifaynta khawaarijta qaybta ugu weyn oo ka qaatay. Waxaa hadda dalku muddooyinkan dhaba dadkii aan ogeynin waxa lasoo maray aa ku soo batay, oo aan wixii laga soo maray iyo wixii lasoo qabtay iyo qof walba waxa ay mudnaan midna aan fiirinayn. Maanta waa Ilaahay mahadkiis haddii Khaliifkii uu soo istaagay nidaam darrada jirta, cadaawadda jirta oo dal iyo dibad ah.
Oo waddanka ka taagan inuu usoo istaagay inuu sabata bixiyo iskuna dayo. Howshaas waa aad u fiican, waana soo dhaweynayna. Hadda waxyaabaha ka jira dowladdii gebagabi mara xilligeed, xilliga markay gebagabo gaartana dhibaatooyinkuna waa sii bataan. Sida muuqatana dadka shacabka oo Soomaaliyeed oo waddanka jooga ama khaasatan caasimadda jooga, dowladda hadda joogta dhibaatada u geysatay waa midaysan iloobi doonin. Khaliifkana waxaa laga rabaa inuu ka saaro culeysyada dadkan shacabka oo Soomaaliyeed ay tabanayaan. Haddii ninka madaxda ah uu u turi waayo dadka iyo dalka, de waa in la helaa cid bedesha oo gacmaha qabata oo tiraahda dalkii waa ku dheeshay ama dhibaataad gelisay. Waxay noo muuqataa khaliifku inuu yahay ninkii qaban lahaa gacmaha, hadday dhalasho tahay iyo haddii dadnimo tahayba. Waxaan aaminsanahay ninkii ugu dhowaa oo gacanta ka qabanaya inuu yahay. Waxaa Ilaahay mahadiisa markay intaas Ilaahay garansiiyey in badan oo kale musharaxiin ayagu oo dhaqanxumada iyo waxa jira diidan way joogaan. Kulli waa la iskaashan doonaa. Musharaxa uu yahay musharax dhibaatada hadda ka taagan madaxweynaha taagan iyo howsha dowladda hadda Soomaaliya. Horta marka hore ayada in la iska wareejiyaa ka horeysa. Haddana ayada la iska wareejin, waxa socda hore waa sii soconaya. Musharax kastaa huna jaanisku baa ku yimaado ma arki doono. Waxaan sheegaynaa waxyaaba yaran ka taataabana oo ka banaanka ah musharax. Waxaan sheegaynaa horta dowladda Soomaaliya waxay ku heshiiyeen 4 sano ay Soomaaliya heshiis ku tahay madaxweynihii la doortaa inuu dalka hogaamiyo oo mudxilkiisu 4taas sano uu yahay. Madaxweyne kasta marka la soo gaaro xilliyada iyo ka hor loo raadiyaa inuu sii joogo, waxay oo si weliba sharci darro ah iyo si gardaduub ah inuu ku joogo uu raadiyo. Dhibaatadaasuna waa wax madaxweyne kasta, kan hadda joogo kaliya ma ah, waa intii la soo maray. Mid kasta wuxuu kuli dalka anaa u fiican, dadka anaa u fiican, anaa wax qabto. War haddaad wax fiican tood wax qabatay, doorasho xalaal istaag markii waqtigaadu dhamaado. Haddaad wax fiican qabatay, adaa mar damba lagu dooran doonaa. Haddaadan wax fiican qaban, wax fiican qaban, laga wareegaa kuu taalo meel. Wuxuu og yahay marka inuusan wax fiican qabanin, cidnana aysan dooranayn, suuq sii joog lahayo. Marka ka shaqeeya dadka ku xeeran oo degan oo asi dowladda kala qayb ah, waxaad moodaa inaysan runta xataa ku sheegi karin madaxda markaas joogta, aysan dhihi karin madaxweyne waxaan xeerka gud waayo jooji aynan dhihi karin, ayagoo nin walba meesha uu markaas joogo oo fiirina uusan fiirinayn dhibka jira iyo wax markaas socda. Marka dalkii dhibaatada ka jirtaa wax xisaabi kara ma aha. Hadda waxaan u malaynaa waxaa soo socda la rajeynaa inuu qabsoomo oo laga shaqaynayo shir dib u heshiisiin oo looga hadlayo aayaha Soomaaliya. Waxa xagaldaacinaya oo waqtigii loogu talagalay soo dhaafsiiyey oo ilaa hadda soo gaarsiinayo waa dowladda hadda jirta iyo madaxdeeda. Raalli ka wada ahaa dadka dowladda waxay diyaar u wada yihiin dowladdu inta badan in shirkaas uu qabsoomo, wixii ka soo baxo lagu heshiiyena lagu camal falo. Laakiin dadaa diidan, la rabo inay ay hoggaan u noqdaan shirka oo gogosha dhigaan la rabay ayaa hortaagan. Waxaad ogtihiin maalmo dhaweeda wixii dhacay oo diyaarad ka timiday Puntland iyo Jubbaland ayadoo hawada ku jirta in laga cesho. Sabab loo celin karaa waa waxyaabaha khatarta ah oo dadka u keeni kara dhibaatada iyo kala fogaansha dadka. Xilliyada in laisu soo dhaweeyaa, in la kala fogeeyo ma ahayn. Marka waxaan u baahannahay dad isu soo dhaweeya dadka, wanaagga Soomaaliyeed ka taliya. Soomaalinimo ma naqanayso sida hadda wax lagu wado. Soomaalina waxay ku wada jiri karta maaha. Dalkeenu cadow badan uu leeyahay oo midkii Shabaab oo hadda qarka u saaray uu joogo, dhinac ka joogo oo looga maaralaayahay. Midka caalamiga oo dibadaha ka imaanaya oo kale cadaawada ahna waa kasii daran. Waxaan rabnaa marka musharaxa maanta u taagan musharaxnimadiisa waa soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay kii ku guulaystada Allah kaa dhigo. Annaguna garbahaadaan taagannahay. Waddankuna suuyaa lagaga sheekay maayo. Horena waad u joogtay, haddana waa la socotay.